Waxaan arkayay dad youtubera ah oo halkay dadka u sheegi lahayn waxaan inay been tahay buunbuuninaya, uu ka mid yahay Shiino Culey. Waxaan qajilayn oon xishoonayn waxyaday ka gurtay weeyaan. Waa mar uu ka ugaadhsado, uu ka adeegto, ma garanaysaa, dad isqabay uu ka dhex baxo, uu yidhaa, sidii geed ka dhex baxa weeye, iyo mar dad isqabo si sharaf leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low, meel kastoonka dacalaysaa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilowdile. Soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u haystay oo wax laga argagaxo oo laga naxo oo laga qajilo oo laga yaxyaqsoodo ahayd muuqaalo, macnaha ma oran karno, laakiin muuqaalo dad baa soo samaynayay, laakiinse waxay haayeen fariimo, fariimahaas oo laga gudbinayo laba fanaan. Weliba laba fanaan kumay eekaanin. In badan waan arkayey, waa iska dhaafay, balse waxaan arkay wixii inay soo tarayaan oo la gaadhay weliba dad aada u karaamaysan. Haddana macnaha wayse sii taraysaa. Waxa weeye Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani arrintaa runtii laga sheegayo ama page-ajka iyo Facebookyada loogu qoray. Iska day, xitaa aniga waalidkaygii baa igu yidhi, "War waxaan la akhrinayaa miyay dadkani xishoonay, maxay sameeyeen?" Oo aan ka dhaadhici kari waayey waxani waa been. Haddaba waxaa meesha taalla Ugbaad Aragsan iyo way dhaaftay Qamar. Waxaa la isla gaadhay in la gaadho xitaa Ilyaas iyo Nasiim oo ah marwada ama xaaska ee Qamar Suugaani oo iyaguna hadlay. Horta runtii dadkani waa dad baraha bulshada caanka ah, la wada yaqaano, waa dad sharaf iyo karaamo leh, waa dad runtii aada u afgaaban, waa dad xishood leh, waa dad aan oran karo sida ay labada iyo labada xubin badan ay gasho isku qabaan waa sidii sharafta ugu sharafta badnayd, siday isku guursadeen waa sidii ugu sharafta badnayd, haddii ay dadku kala tageenna waa sidii ugu qurux badnayd dad u kala tagaan weeye. Midda meesha taalla waxay dadka qaar baa waxay lahaayeen, maxay dee Ugbaad Aragsan hadday beentay uga hadli weyday? Waxa ay doonayaanba dadkani ay komitiyada usoo qorayaan waa inay ka hadlayaan oo loo jawaabo. Midda labaadna waa inan way xishoonaysaa Ugbaad, waxay odhan karta maaha ama waxay ka hadli karta maaha markaynu eegno ka damiin ahaan ama ka gabadh ahaan. Waxaan arkayay Instagramka uu leeyahay Qamar Suugaani inuu isagu uu lahaa, "War waxaanoo been abuur ah layga daayo, waxa baraha bulshada ku jiraana waa been," oo uu ku beeninayo. Waxa weeye waxyaabahan oo kale wax qofka sharaftiisii, cisigiisii, karaamadiisii, dadnimadiisii iyo magaranaysaa iyo xayadii qofka uu lahaa iyo xishoodka qofka uu lahaa lagu ciyaarayo oo laga dhigay qofkii qof bilaa xishood oo bilaa xayaa. Waxyaabahanina de weliba waa waxyaabo baraha bulshada aada ugu soo noqnoqonaya oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada ugu soo badanaya. Waxa weeye waxaan lagu soo qorayaa waa pages fake ah oo ay iska leeyihiin dad gaar ahi. Page-ajkan fake ah ee dadka gaarka ay leeyihiinna waa pages la doonayo in lagu kala kiciyo oo dadko dhan ay soo booqdaan si ay u yidhaahdaan, "Page-ajkan maxaa lagu hayaa? Tolom ayagaa leh, bal waxaa lagu soo qoray eeg." Halkan uu page-kaasi ku helo wax ka badan 10,000 si uu shuruudaha u buuxiyo. Waxa ayaan daraa oo sharaf daraa oo karaamo darra ah nin ama gabadh wuxuu doonaba ahaadee in maanta aniga walaasheeda ila dhalatay ee hooyaday dhashay ee aabbahay dhalay ee ila dhashay ee dhiig iyo dheecaan iyo waxaan ku yidhi uur iyo naasba aan wadaagno, in maanta waxa aan u quudho anigu ma samayn karo. Nina walaashi waxa uma quudho, ina kalena inaan waxa u quudho ma jeclaysteen. Macnaha inan ka sheekaynaysaa matalan inaad ka dhigto walaasha oo ka sheekaynaysaa waxyaabo xubnihii bini'aadanka sideen weeye, kan kale kan kale kaga siiyey, sina sidee kale aan kaga siiyey, kan kale isna kaga siiyey, wax noocaas aad soo qorta meel, wax aad iyo aad u sharaf darro bilaa xayaa weeye. Guriga aad ku kortay ee aad ku barbaartay baan akhlaaqda iyo tarbiyadda lagugu barin baan oran lahaa. Ma oranayo waalid xun baa ku dhalay, ma oranayo waalidkaagaana xumaa, laakiin waxaan leeyahay waalid wanaagsan baa ku dhalay, laakiin waxay ilaaween sharaftii iyo karaamadii iyo akhlaaqdii ay ku bari lahaayeen bay ilaaween. Haddii ay xitaa ku xasuusiyeen oy ku bareenna, waxaa tahay bahal bilaa sharafa oo bilaa xayaa oo tarbiyadii waalidiintiisa ay bareen ay ku hanuuniyeen dacal maray oo duliyo wasaqo nijaasa baa tahay. Nin iyo naag waxa doontaba ahawo. Waxa weeye gabadhina inay gabadh saa u fadeexadaysato oo cawradeeda ama waxyaaba noocaasa ay ka sheekayso waa edab dara halkii ugu xumayd. Qofna qof cawradiisa mu arag, laakiin aniga maanta intuu qof imatalo yidhaahdo, intuu Facebook samaysto, magacaygii sawirkay ku qoro oo yidhaahdo hablaha Soomaaliyeed hidhban i aan kaga siiya, markaasaa anigu dee iga sheegay, waxaanu iga dhigayaa wax cawradii hablaha ka sheekaynayo iga dhigay. Waxaasoo kalena wax qof bini'aadana loola imaada maaha.
Arrimahaasi waa arrimo fake ah, waa arrimo beena, waa arrimo waxba kama jiraan ah, waa arrimo xitaa markii dambe xitaa aniga laftigayga Ugbaad waan isnaqaanaa, dad asxaabaan nahay, dad walaalaa baan nahay, dad mar walba wada xiriiraan nahay, dad aqoon dheer isku leebaan nahay, dad magaranaysaa. Welibana saddex afartii cisho safarka ku maqnaa marka laga imaado ayaama yar ka hor aan safarka u bixi rabay ayaan wada hadlaynay. Burcay joogtay oo waxay ka timi Jabuuti, iminka Hargeysa timi baa laga yaabaa. Wax qof xitaa laga wareysan karo, la oran karo arrimahan maxaa ka jira maaha. Waayo dadku intay waxyaabo yaro soke Xamar baan tegay iyo heeso yaro caadiya iyo kaloo dee suuragala iyo hebel baa Somaliland caaye iyo hebel baa qabiil caaye iyo wixii way dhaaftay. Waxaa dee qof xitaa haddii la yidhahdo qabiil buu caayo, qof qabiil lagu soo qoro, waxa la oran karaa qabiilkaa miyaad caayday, ma runba? Halkaa miyaad caayday, ma runba? Dalkaa ma waxbaad ka sheegtay, ma runba? Dadka noocaas waxa aaminsan miyaad aflagaadisay, ma runba? Waxbaa laga weydiin karaa, laakiin waxaan oo kale wax qof la weydiin karana ma aha. Dadka sugaya inay Ugbaad soo jawaabtay tirahda waxaa ma yihina, wax inani ay ka jawaabi karto maaha oo meel lasoo fadhiisan karto. Waa taasaa leeyahay, laakiin anaa idii jawaabaya, anaa idiga qancinaya, anigaa og wax walba, anigaa waxaas inay been tahay idii soo ogaaday, bulsho kaloo soo ogaatayna way jirtaan. Waxaan arkayay dad youtubera ah oo halkay dadka u sheegi lahayn waxaan inay been tahay buunbuuninaya, uu ka mid yahay Shiino Culey. Waxaan qajilayn oon xishoonayn waxyaday ka gurtay weeyaan. Waa mar uu ka ugaadhsado, uu ka adeegto, ma garanaysaa, dad isqabay uu ka dhex baxo, uu yidhaa, sidii geed ka dhex baxa weeye. Iyo mar dad isqabo si sharaf leh u kala tegey, dad been abuur samaynaya uu arkayo ila media ku jirna, wax walba waan arkaynaa inay been abuurtii uu arkayaa, inuu aloogo oo yidhahdo hi hi hi, bal waxay baad leedahay hi hi hi, oo waxaa yidhaahdo muu yidhahdeen hi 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 hi. Haddii uu gabadhiisa sheegi lahaa. Waxaan daawaday muuqaal oo maalin Manaal ku leeyahay, Manaal annaga waxba nagama dhexeeyaan, aniga gabadhaydu way qarsoontay. Laakiin Manaalku ma qarsanay, banaankaad keenaysaa wey. Ba ninka kule gabadhaydaan qarsaday, hablaha kalena banaankaan keenayaa, ka war meenay sharaf darrahayn, mani kadeed iyo foolxumo aanay ahayn? Waa qofkaas weeye, gabadhaydaan qarsaday, aqli wanaagsan buu isbidayaa. Gabadhaadaad qarsatay, laakiin hablaha kale waad caydaa, hablaha kale muraayadaad keentaa, ha saas weeye dee, taas bay noqonaysaa. Marka aad baan ugu qajilay, boqol iyo dheeraad kun baa daawado, hal mar xitaa mu oranin arrintani waa been, xitaa hal mar mu oranin arrintani aqligal ma noqon karto. Wuxuu uga dhigay dadkii run, reality buu uga dhigay. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale, ka waxaa soo qoray iyo ka waxaa sii rumaynaya sii sheegaya waa been. Haddii arday run ahaan lahayd, wallahi maan ka soo hadleen, because maxaa yeelay waxaan uga sii hadleen waa arrin bilaa xaye ah, dad bilaa xishood ahna iyagu way noqon lahaayeen waa haddii ay samayn lahaayeen. Aniguna dad bilaa xishood inaan ka hadlo maan jeclaysteene, waan ka aamusi lahaa, wax laga dee la hadal qaadaba may ahaatee. Laakiinse waxaan ogay waxaynaan iyagu samaynin, been abuur ay tahay, berihii bulshadan ay haysato. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaabaha aan diido, qof hunguri isku dila, qof lacag isku dila, qof garasho isku dila, laakiin qof sharaftiisa inaad ku disho ama sharaftiisa aad damacda dhulka dhigto, wax laga qajilo lagana xishoodo. Waxa weeye nin dhuuni kuu diiday ha dhaqdo isleeyi. Eg nin dhuuni, nin dunyo kuu diiday, nin dunyo kuu diiday baa la yidhi, dunyo kuu diiday ha dhaqdo ha tabco isleeyay, nin dhuuni kuu diidayna ha dhinto isleeyay. Macnaha dadka qof sharaftiisa u quurila waa qof doonaya dadkaas inay dilaan, bulshadana ay ka dilaan, oo la yidhahdo bal qoftan waxay ku hadlaysa eeg, de miyadiiba iyadii maahe, dad baa ku adeeganaya. Waa saas. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Arrintaasina waa proof, waxba kama jiraan weeye. Waxaa wadaana waa dad damiirkii iyo dadnimadii iyo iimaankiiba uu ka tegay weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana, waxaan idinkaga tegayaa we love you, bye bye.